Si wacan baa lagu maqlaya. In yar maad kor daraysaa, in yar maad kor u qaadaysaa.
Waad mahadsantahay, abti. Waad wada salaamay kulligii intii hadashay iyo inta kaleba. Salaan kadib, horta dee hadalka aad baan u dhegeysanaya caawa dhan. Intii qofkii hadlayba hadalku saddex un buu u dhacayay. Saddexdaasna dee laba waanu qaadan karnaa, laakiin ka qaybta saddexaad baa iska ahayd wax cid kastaba ay iska odhan karayso. Su-aasha iyo mawduuca iyo waxa laga hadlaya haddaan kusoo noqdo iyo hadalka laga yidhi, wuxuu ahaa siduu wax u dhacay, siday wax u jireen. Dad badan baa xogag badan oo fiican fiican nagala wadaagay iyo waxyaabihii isbedeleen. Waynu arkaynaa inay wax badan isbedeleen, hadday tahay muddadii loogu talagalay in waxan lagu fuliyo, hadday tahay hadaladii Etoobiya ka yeedhay kasoo yeedhayay iyo dhaqdhaqaaqyada Somaliland gudaheegaba ka dhacay. Waxyaaba badan baa isbedelay. Taa laftarkeega ina la falanqeeyo oo qof walba dee xogta inta uu ku og yahay la isweydaarsadana aad baan ugu bogay. Dad xogo fiican aanu ka helnayna halka way ka hadleen. Ta ugu dambayse soo hadhay waxa weeyaan dee waa qiimayn dadka meelo kale kala jooga. Qiimayntaana waxaa lagu saleeyaa un adigoo aragtidaada gaarka. Marka aad qiimaynayso qofka Somaliland jooga ama Soomaaliya jooga, waa waxaad jeceshahay waxaad neceb tahay. Absolutely, mashaacirka iyo emotionkana de ma aad uma xiiseeyo inaan dhegaysano, oo qof halkaa joogana waad jeclaan karaysaa, qof halkan joogana waad jeclaan karaysaa. Marka xogta haddaan soo koobo, waxaan ka qaatay horta siday wax u dhaceen iyo wixii isbedelay hadda ka leexday dariiqii loogu talagalay. Labadaasi waa laba arrimood oo muhiima. Haddaan ku horeeyo de siday wax u dhaceen, cid ay ka dahsoon tahay ma jirto, oo in badanna waa laga hadlay siday muddadaasi arrintan siday usoo korodhayba. Waa laga hadlayay dhacdooyinkii kala dambeeyey. Ilaa hadda waxa aynu ognahaynu haynaa waa heshiis is-afgarada oy wada galeen Somaliland iyo Ethiopia. Wax kale oo detailsa lama hayo, waraaqadii lama hayo sidaa hadda laga wada dhawaajiyey, pointiska lagu heshiiyey iyo waxyaabaha ugu waaweynee la qaban karaya iyo waxaasoo dhan. Walaada wax baarlamaan la hor keenay iyo wax lasoo release gareeyey intaasi midna ma jirto. Afgaradka xogaha laga haya la aamini karaya waa xogaha Etoobiya qoraaladeeda ama hadaladeeda official kasoo yeedha iyo Muuse Bixi hadaladii kasoo yeedhay. Midda saddexaad waa sida aan inaku jecel lahay inay ahaan lahayd inaan ku dabaqayno unbay la tahay, waayo labadii daraf ee heshiiska galay waa kuwa hadallada ay yidhaahdaan ha isdhaafsanaado ama waxa weeyaan meel ha iskugu biyo dhaco. Hadallada unbuu heshiisku ku koobnaanaya, waayo waa labadii daraf ee isgalay ama heshiiska wada galay. Maadaama maanta waraaqadii inta lasoo qaado loo odhanayn war hadalkaasi halkaa wataa, waraaqada halkaa kagama jiro iyo hadalkaas oo kaasoo waa qodobka labaad buu ka yahay. Waxaynu iminka aynu xoogga saaraynaa waa waxa officialiskuga kasoo yeedhay. Siduu u eegyahayna waa laba dekedood, mid ganacsiya oo Berbera oo la isticmaalaya, siduu Muuse Biixi sheegay, weliba uu shirkiina ka sheegay maalintii 1dii January, war-saxaafadeedkiisii ugu dambeeyey Hargeysana uu kaga celiyey, iyo waxa weeyaan deked military oo base badeeda oo taana Lughaye ay u qoondeeyeen. Intaasa horta iminka heshiiska laga hayaa, laakiin sida waraaqaha dambe Etoobiya kasoo kala baxee, haddana mid commercial oo keliya ka ay jirtana, dee laftarkeega ina isha lagu hayo ayay u baahan taha. Waxyaabaha isbedelay bay kamid tahay, sababaha keenayna la falanqeeyana waa muhim. Marka anu afar qodob baan kusoo koobi lahaa waxyaabaha heshiiskan iska bedelay. Waa ta koowaadoo heshiiska oon dhamaystirnayn, sida Cabdiraxmaan iminka uu inoo soo sheegay. Hadda ayaa looyaro lasoo diray, hadda ayay hadaladii frameworkii heshiiska la doonayaa ina la dejiyo oo heshiiskii la horkeeni lahaaba baarlamaanada labada dhanba inuuna dhamaystirnayn baa macquula, oo iminka mabaadi'dii guud un conceptkii un laga hayo, oo uu yahay un base access to sea oo exchange recognition ama waxa weeyaan shareska shirkadaha airlineska iyo inay telecommunicationka ahayd baan filaya. Laakiin sidii uu u fuli lahaa iyo dee frameworkiisii oo dhamaystiran oo dambe oo dhammaystiran oo dhan inaanan lahayn. Hadda ayaa la tiri, hadda ayaa la rabaa in lagu dul diyaariyo intan ay reactionadu socdaan. Waxyaabaha isbedelay bay kamid tahay. Marka maadaama oo frameworkii uu dhammaystirnayn, waxa logica oo macquula ina de pointiyo badan oo la islahaa waxaasa ku jirayo oo ama ka suurta gali karaya inay labada darafba bedeli karayaan oo ay ku salayn karayaan dee reactionada iyo wixii ka suurta galaya areadaas. Waa qodobka koowaadaan isleeyahay waxbaa iska bedelay heshiiskii. Qodobka labaad ee weyn een indhaha la iska qaarin karin waxa weeyaan midba meel uu ka yaro taabanayo, qofba siduu u yaro jecel yahay, midba groupka ula socdo uu ka taabanayo. Saameynta weyn ku yeeshay heshiiskan waa mowqifka dadka reer Awdal, hadday yihiin kuwa Somaliland jooga, hadday yihiin kuwa Soomaaliya jooga, iyo hadday jihooyin kale kale yihiin bada sida Awdal State wixii loo bixinay. Intuba ha kala duwanaadaan, laakiin intuba waxay ka heshiisan yihiin inaynan arrintan waxa weeyaan suurtagelayn, inaynan dhacayn, inaynan rabin bay ay heshiis ku yihiin. Saameynta oo arrintaasina heshiiska ku leedahay waxa weeyaan de waaba siinkii, waaba masraxii au heshiisku ka dhacayay, waa meeshii la imanayey. Itoobiyana waxa weeye waxay adduunka ka gadayso, international communityga ay la dhex joogto, pointiga ay Soomaaliya diblomaasiyadeeda inay kaga leexato ama hadda ay ka doctorayso ay rabtahay waxa weeye anagu violation ma rabno, cidna xadgudub kuma wadno, nabadgelyo darrana ma wadno. Marka dadkii deegaanka iyo areadii uu masarkii uu ka dhacayay heshiisku, haddii ay xasilooni darra ka jirto, de heshiiskaasi inuu sidaa ay Etoobiya sheegayso inuuna wadan wax qalalaaso ah, way iska caddaanaysaa. Wax weyn oo arrintii iska bedelay weeyaan. Reer Awdalna hadday Somaliland madaxdooda kuwa ku jira yihiin, hadday Soomaaliya kuwa jooga yihiin, hadday kuwa Awdal State aaminsan ay yihiin, intuba waxay isku waafaqsan yihiin ay isku raaceen waxa weeyaan inay arrintaasi kasoo horjeedaan. Waa waxyaabaha yadna laftirkeygaan isleeyahay saameyn bay ku yeelatay. Marka hadalka intiisii saddexaad bay ku jirtay, dee saaad u kala jeceshiin idinku inaad qiimaysaan dhaqdhaqaaqyada ay kuwa Somaliland sameeyeen iyo kuwa Soomaaliya inay sameeyeen. Waa jeclaanshayaasha iyo waxa weeyaan aragtiyihiina idinka idiin gaarka ah ead ku base garaynaysaan, laakiin muhiimaddu waa inay ka waafaqsan yihiin inay arrintaasi suurtogelin, inay intuba diidan yihiin. Taasaana saameyn ku leh heshiiskani inuu waxa weeyaan wax badan iska bedeli karo. Ilaa haddana inuu dib u dhacay waa saameynaha ugu waaweyn. Ta saddexaad aan isleeyahay saameyn buu heshiiska ku yeeshay oo waxbaa iska bedelay waa sharciyadda labada jiree gashay maadaama.